Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, wararka ugu dambeeya ee dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Barnaamijkana waxaanu ka eegi doonaa, daawashana qiimaha badan, suurtagal ma tahay in Carabta loo dhiibo Qasa, ay u dhiibaan Qasa ninkii laayay Carabtii ugu badneed ee taariikhda la laayo? Waxaa soconaysa Tony Blair, ra-isul wasaaraha waddanka Britain, ninka loo yaqaano hore ee waddanka Britain ahaa, ra-isul wasaarihiisa markii dagaalkii Ciraaq ee lagu hoobtay iyo kii Afghanistanba hogaaminayay. Doorkii uu Tony Blair ku lahaa haddaba dagaalkii wixii loo bixiyey la dagaalanka argagixisada, oo ahaa mashruuc lagu dulsameeyey dadka muslimiinta, dadka muslimiinta lagu shaambadeeyey laguna kala qaybiyey, barnaamij muddo aad u dheer laga shaqeynayey oo muddo 100 sannadood la doonayay muslimiinta in lagu lugooyo. Markii u horeysayna lasoo dhoodhoobay oo hay-ado sirdoon ay ku dul sameeyeen ururo xag jira. Markii ururada xag jirka ahaa la sameeyeyna, dabadeedna looga dhigtay qiil lagu laayo, dhiigooda iyo dalalkooda lagu burburiyo, ayuu ninkani lafdhabar u ahaa. Haddaba berihii ugu dambeysay waxaa soo baxaysay in isaga iyo Jared Kushner nin la yidhaahdo ay fooda is saareen. Ninkani marka laga hadlayo Tony Blair waa nin sahnooni ah. Sahnooniyaddu maaha dadka Yuhuudda ah oo dhan, waana saa ogaataa, isagu Yuhuud maaha xitaa. Laakiin sahnooniyaddu waa maxay? Sahnooniyaddu waxa weeye waa dad gaar ah oo shadaadiin ah oo doonaya dadka in ay laayaan keliya. Waxayna doonayaan keliya in ay dadka inay ka sarreeyaan bay aaminsan yihiin, waddanka adduunkan iyagu iska leeyihiin. Ayuu ka tirsan yahay xisbi, wuxuu ka tirsan yahay xisbiga adugu xisbiga shadaadiinta ayuu ka tirsan yahay. Haddaba waxaan ayaan darro ah inaynu ogaanay waddamo ninkaasi taageersan oo caalam islaami ah oo ah in dhammaan waddamadii ku hadhay kulankii dhegeysiga hadalkii ninka loo yaqaana Netanyahu ee aan horey idinku sheegay, oo dhammaantood ka mid ah kuwa markaasi doonaya in uu maamulo. Laakiin ururka Xamaas iyo qaar ka mid a wadamada caalam islaami aysan doonaynin in Tony Blair uu noqdo nin saas sameeya. Waxaa la aaminsan yahay haddaba in ay jiraan dhowr arrimood oo waaweyn oo afkaara oo laysku hayo. Afkaarta markaa si dhexdhexaad haddaan u fiirino, dadka arrintan taageersani in ninkani uu meesha qabsado waa laba nooc, waa laba qolo. Qolo waxa weeye waa dadka Israa'iil u shaqeeya, ama dalal ha noqdeen ama shakhsiyaad ha noqdeen, Carabta. Carabtan ka hadlaya ya kuwa kaloo dhan iyagu waa ku qanacsan yihin, laakiin Carabtan ka hadlaya. Waa dadka Israa'iil u shaqeeya, ama dad shakhsiyaada ha noqdeen oo basaasiin u ah oo dee iyo maaragtay ururo ay leeyihiin iyo dad maaragtay jaajuusiina ha noqdeen, ama madax jaajuusiina ha noqdeen, oo sida kan Marooka haystaa, kan Urdun haystaa, kan haysta Suuriya haysta, kuwan Lubnaan haysta, waxaas o dhan way taageersan yihin. Imaaraadka Carabta oo iyaguna si iskooda iyaguna dee maaragtay u noqday waxaasoo dhan, oo waana wadanka, waana labada wadan ee keliya la kulmay. Iyo waxaa jirta qolo markaasi kale oo arrintan xal u arka. Qolo arrintan xal u arka ayaa jira. Qolada markaa arrintan xalka u arkaa maxay yihiin? Qolada arrintan xalka u arka waa dadkan loo yaqaano dad leh waxaanu doonaynaa in arrintan ay ahaato si yacni arrin lagu gaadho dowladnimo. Waxay ku leeyihiin ninkaasoo kale haddii loo dhiibo jidka ayuu noo banneen karaa. Ayagu solution bay u arkaan ya meesha kama, ama aqoon daradooda ha noqoto, ama aragtigaabnidooda ha noqoto, ama inay ku saxsan yihiin ha noqoto. Aduu saa doonto ku fasir, anigu saan aragtidayda la tahay waan fasiri doonaa. Lakin horta marka waxa ay xogtu tahay baan kuu sheegay. Waxay leeyihiin ayagu, waxay leeyihiin arrintani waa daakhili, waa maamul hoosaad, dowlad bay ina gaadhsiinaysaa, aynu daysan, aynu Israa'iil meesha kaga saarno, arrintan ha noqoto arrin bahalkiya. Laakiin dadka soo horjeedaa marka maxay leeyihin ayagu? Dadka soo horjeeda marka waxay leeyihin arrintan waa maxamiyad, ninkani iyagu u shaqeynaya, sirdoonkoodu meesha keenaya, Israa'iil ayaa ninkan ka tirsan yahay, waa sahnooni, waana nin gebi ahaanba ina mu'aamaradeynaya, waa inay lugoonayaan, meeshana waxaa lagaga saarayaa awooddeenna. Marka maxaa saxa? Maxaa saxa? Aniga waxaa ila saxsan kuwan dambe, sababto ah waxa weeye ninkani ma maqashay nirig hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Fiiri, ninkani waa gumayste, haddana gumayste ha noqdee waa nin sahnooni ah. Ila dadka ayaa kala duwan moogta, dadka caddaanka dad badan oo fiican baa ku jira moogta, oo dad badan oo Falastiin inay badbaado ku jira doonaya ku jira, soo maha?
Isagu waa dadka saaniyadda, waa dadka weligeed iliba kamuu shaqaynin wax wanaaga. Waa nin lagu yaqaanay dhiigga dadka Carabta iyo dadka Muslimiinta inuu daadiyo, wadamada Muslimiinka inuu burburiyo, waa nin lagu yaqaanay. See nin dhigiyo caba oo shalay toole si gardarra ah u weeraray Ciraaq oo beena waasa oo yidhi Ciraaq hub bay haysataa, nuclear bay haysataa, see u aaminaysaa? Sidee u aaminaysaa? Marka sidee buu kuu gaarsiin karaa bahalka? Anigu waxaan aaminsanahay waa mission la doonayo in Xamaas meesha lagaga saaro oo uu ka shaqeeyo oo uu meel walba uu farta ku fiiqo oo ay Xamaas hubka dhigan karto. Waana qaab la doonayo Xamaas in lagu gaaguuntiro, la doonayo maalin walba in meel lagu dilo hogaamiyaashooda, maalin walba lagu dhibaateeyo. Calaa iyo taxaal, waxay maraysaa arrinta nooc halkaas oo kale ayay maraysaa. Marka ururka Xamaas ma ogol yihiin? Ilaa hadda maya. Xamaas maxay ogol yihiin? Xamaas marka waxay ogol yihiin in ciidamada caalamiga ee Carabtu ay meesha maamulaan. Taa way ogol yihiin. Way ogol yihiin ururka xataa Fatax ee Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo ee meesha ay ka caydhiyeen 2007-dii inay maamulaan. Sababtay u ogol yihiin waxa weeye ayagu waa uun dadkoodii uun, wayna ku dhex noolaa karaan, maaragtay, runtii wayna dhex joogi karaan oo Xisbullah iyo hadeertaba wax kastaba ha isku hayeene kuwan kale ee xukunka haysteen Kiristaanka iyo Muslimiintaba wada ah waa kuwan isla noole wada jooga. Oo dadku markuu dadkaaga yahay, si kastood ku kala aragti duwan tihiin, markaad cadow weyn oo soo jireena leedihiin, wuxuunbaad isku waafaqaysaan, wuxuunbaad waa si ubaad u wada noolaanaysaan, si ubaad arrinta u manage garee kartaa. Laakiin haddii dawaco loo soo geliyo dhogortii idaha, haddii loo soo geliyo, waa un dawaco. Marka arrimuhu markaa taasna halkaas ayay maraysaa, waana waxyaalaha ugu waaweyn ee haddeerta muujinaya in ay la yaabta. Barnaamijkaasna intaas ayaan ku xidhaya. Dowladda Qatar ayaa ku guuleysatay in muwaatin u dhashay dalka Maraykanka ay ka soo dayso ururka Taliban ee maamula dalka Afghanistan ee Imaaradda Islaamiga. Amiir Amiri ayaa waxaa la sheegay in dalka Maraykanka uu kusoo socdo kadib markii laga soo daayey gacanta ururka loo yaqaano Taliban iyo dowladda Afghanistan oo gacanta ku haysay, taasoo la sheegay in ay kasoo furdaamisay dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa gorsii horeysay waxay u dirtay dad dhexdhexaadyaale. Ninkan ayaa la xidhay bishii December, islamarkaana ugu dambeyn waa la sii daayey. Qatar ayaana sheegtay in ay ka shaqaysay arrintan, sida wararku ay sheegayaan. Diyaarad khaasa ayay dowladda Qatar u dirtay, iyadoo lagu tilmaamay inay ka mid tahay tani sii deynta dhowr qof oo Maraykana oo u xidhnaa dowladda Afghanistan. Afghanistan ayaan ogolayn in dadka qaarkood ay iska yimaadaan dalka Afghanistan, waxaana la sheegay in dhowr jeer ay xidhxidhay dad noocan oo kale ah ama ay gacanta ku dhigtay.